Munaasabadda xuska maalinta hirgelinta qoraalka farta Soomaaliga ayna soo qabanqaabisay Akadeemiyadda Cilmiga, Dhaqanka iyo Suugaanta ayaa lagu qabtay xarunta akadeemiyadda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa si gaara looga hadlay qoraalka afka Soomaaliga iyo markii la soo saaray wargeyskii ugu horreeyey af Soomaaliya iyo maalinta warfaafinta 21-ka Janaayo 1972-kii, oo ay ka qayb galeen munaasabadaasi maamulka akadeemiyadda, aqoon-yahanada afka Soomaaliga, bahda qoraalka iyo xubno kale. Qaar ka mid ah aqoon-yahanka ka qayb galay munaasabadda ayaa si qoto dheer ugu sheekeeyey taariikhda qoraalka afka Soomaaliga. Xogayaha guddiga afka Soomaaliga Axmed Cabdow Axmed ayaa ka sheekeeyey qiimaha maalintan.
Waxaan rabaa halkan inaan si gaara anigoo ku hadlaya magaca xogayaha guddiga iyo magaca guddiga af Soomaaligaba uga mahad celiyo, inkastoyna hadda inala joogin, Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Waxa ay sanadkan ku guulaysatay inay soo saarto sharci ay ku jirto 21-ka Janaayo inay tahay maalin qaran, inay tahay oo ay ka mid tahay maalmaha qaran ee qaranka Soomaaliyeed fasaxay, inay sharcigaasi la saxeexay 2024-tii dabayaaqadiisa. Insha Allahna aan rajayn doono inay horgeli doono. Intaas kadib waxaan rabaa, af Soomaaligu maanta muxuu u baahan yahay? Waxaan xasuustaa hadal nin professor ee maalin maalmaha ka mida uu hoolkan ka yidhi 6 sano ka hor, isagoo af Soomaaliya adiimsa laga hadlayo. Waxaa hadalladiisa hadal aan ka guntay oo il mar kasta oon meel ka hadlaya af Soomaaliya ka hadlaya aan xasuustaa ku jiray. Wuxuu yidhi: af Soomaaligu uma baahno koox ama institution ama hay'ad ka shaqaysa, uma baahno wasaarad ka shaqaysa, uma baahno dowlad ka shaqaysa. Waktigan hadda la joogo xaaladiisa marka la fiiriyo, wuxuu u baahan yahay, buu yidhi, gurmad qaran. Yacni wuu ka wen yahay baahida maanta af Soomaaligu qabaa baahi la yidhaahdo guddiga af Soomaaliga ka shaqaynaya, akaademiyadda ka shaqaynaysa iyo hay'adaha afka ka shaqeeya ku filan. Way ka weyn tahay baahida maanta afka haysata. Qof kasta oo Soomaaliya ayuu u baahan yahay maanta af Soomaaligu inuu garab istaago.
Waxaa kale oo goobta ka hadlay weriye Xasan Abuukar Cali Xasan Baydhabo oo ka tirsan bahda warbaahinta, waxaana uu tilmaamay sidii ay u soo dhoweeyeen maalintan dadka Soomaaliyeed.
Marka waxaan u malaynayaa 72-kii jamhuuriyaddu waxay ahayd sideed gobol. Bilihii u dambeeyey 72-kii ayaa gobollada la kordhiyey. Sideeddii gobol ee Soomaaliya ayaa magaalo kasta waxaa la sameeyey wasaaradda waxbarashada macallimiintii joogtay 50-kii guriba geed hoostiisa laysugu keenay xaafadihii. Markaas hali af Soomaaliga hala baro dadkii, hooyooyinkii, dhalinyaradii, ciyaalkii yaryaraa. 50-kii guriba meel baa laysugu keenay. Mar keliya ayaa jamhuuriyadda dhan laga wada bilaabay. Fanka iyo isboortiga ayaa ugu weynaa. Waxaa kaloo jira in horta la sameeyo abaabul ah in dhalinyarada laisdhexgeliyo oo laysu keeno. Gobol walba meel buu ku xiran yahay. Shir wareeg baa la samayn jiray. Ha laga soo qaado Baydhabo 200 oo haween, ha la geeyo Garow, shirweyne ha la qabta, ha marti qaadan. Kuwaas ha yimaadaan, ha marti qaadan. Kismaayo ha tagaano, ha tagaano, muxuu ahayd, Balcad ha tagaano. Dadka ha la isdhexgeliyo, abaabul ha la sameeyo. Qabyaaladda saasay ku baabi'i kartaa. Isboortigana ha la badiyo.
Brofesor Cabdalla Cumar Mansuur oo ah xeeldheere afka Soomaaliga ayaa tilmaamay in ay mucjiso ahayd hirgelinta qoraalka farta Soomaaliga.
In maaragtay 75-tii ka hor ama 73-dii ka hor ay ahaayeen dad wax qoraya in ka yar 10%, ayaa 2 sano ama sanad gudihii ay gaareen in ka badan 60% ay wax qorayeen. Dad ummi ahaa ayaa markiiba maaragtay saas ay noqdeen. Waa tii UNESCO ay Soomaalidu siisay, maxaan ku yidhaahdaa, bilad sharaf la siiyey guushaas la gaaray. Muddo gaaban, aada u gaaban, ayaa waxay gaarsiisay heer afafka Yurub 100 sano ka qaadato. Ila al'aan dadka ay leeyihiin 1924 ayaan dhashay ama 2015 ayaan dalka ku soo noqday. War xisaabtan aan maaragtay ee Ingiriisiga naga lumiyey aan iska dayno. Meesha intee degan tahay? Qolka 24 maa degan tahay mise 25? Maab Soomaaliya la waayay iyo xarfahan maanta bajaajka E miya mise waa B waaye, ma af Soomaaliya la waaye. Marka aayar aayar ayaa nabaad guurkii nagu socdaa, inaan ka wada hortagno ayaan maaragtay nala gudboon.
Ugu dambeyntiina munaasabadda xuska maalinta hirgelinta qoraalka farta Soomaaliga waxaa ka hadlay islamarkaana dadaalkii loo galay dowlad iyo shacabba ka sheekeeyey guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan.
Aniga waxaa nala gudboon dadaalkii fartaas loo soo maray oo aan leenahay far noo qoran, dadaalkeeda soo sameeyey ee juhdi loo galay, ayadoo weliba 3 sano loo sheegay, isku dayadii ay badnaayeen, isku daygii u dambeeyey oo lagu qasbay dadka inay noqdaan guddigii saddexaad oo lagu qasab oo xoog lagu hirgeliyey fartii, waxay noqotay wax aan caadi ahayn. Marka dadaalka luqadeenna annagoo sii wadna, waxaan soo gaarnay wakti fiican. Laba akademiya hadda jirta, Akademiyada Gobolka Af Soomaaliga iyo Akademiyada maarata Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta. Dhalinyarada kale inta aruurisaan, akademiyada waxay diyaar u tahay mar walba halka inay kusoo hortaan dhalinyarada doonaysa in aqoonta horumariyaan, dalkooda wax u qabtaan. Diyaar baa una annaga mar walba. Ayagan dhalinyarada waxaa laga rabaa, dhalinyarada waxaa la rabaa inay mar walba qabtaan barnaamijyo lagu dhiirigelin dhalinyarada in dalkooda joogaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo. In la ogaado 21-ka Janaayo wax weyn waaye. Anaga sanadkan xoogaa duruufaha jira dartiisa aaday hoosta noogu soo gashay. Xataa waxaa lagu daray fasaxyada dalka la siinayo, laakiin ma aqaan sharciga madaxweyne waa saxiixay, wasaaradda shaqada inay ku dhiiri dad ku dhiirigelisaa la rabay maanta oo kale in hay-adaha dowladda la fasaxo. Sharciga uu madaxweynaha saxiixay ku jirtaa oo ah sharciga maalmaha fasaxda shaqaalaha loogu talagalay. 21-ka Janaayo waxaa ku qoran fasaxa sharciga madaxweynaha saxiixay 21 Janaayo tahay maalinta hirgelinta farta Soomaaliga, waa maalin maaragtay oo maalmaha fasaxayada. Insha Allah sanadkan hadday ilduufeen, sanadka dambe waa ku buurinaynaa in maalintan oo kale fasax ay noqoto, maalin weyn aan ka dhigno, annagana akademidahan aan meel weyn ka dhigno.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.